Jaahil saartaa Abu Xaniife caqiidadiisa oo ahaa
Culimada islaamka ee fiqiyaqaankaa saxaabada dabadood afartaa kuma koobnayn dadku ay yaqaaniin horta: Imaamu Malik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa. Aad bay u tiro badnaayeen, laakiin afartaas waxay la gaar noqdeen uun oo ay la caanbaxeen fiqigoodii ayuunbaa faafay oo arday bay yeeshe. Sacad oo imaam xadiid yaqaana ahaa, faqiih lmasriyiin baa la odhan jiray, waxaana la odhan jiray alleythu afqahu min Malik, Leyth baa ka Fiqi yaqaansan Imaamu Malik, laakiin Leyth fiqigiisii ma caan bixin sida fiqhu Imaami Malik raximah llahu tacaala uu caan baxay. Wakadalika waxaa jira alimaam Alawsaaci raximah llah wasufyaaneyn, Sufyaan ibnu Cuyeyna, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahawaya. Imaamu Axmed kama Fiqi yarayn Isxaaq ibnu Rahawaya, laakiin lam yashtahir madhabuhu walam tantashir maqaatuhu, sii fiqiga ahaa ma faafin. Wakadalika odhaahyadii fiqiga uu ka yidhina may caan bixin sida Imaamu Axmed tiisii ay u caan baxday. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala xadiid yaqaan ma ahayn, bal kaan arko sanadkiisa oo Abu Xaniifa ku jiro waxay culimada xadiidku idhahdaan xadiidkaasi waa daciif, waayo Abu Xaniifa sanadkiisa ku jira. Mana ahayn dacfigiisu xagga cadaaladda, laakiin wuxuu ahaa xagga xifdiga iyo weeleynta waxa weeyaan xadiidka. Kaana saaxiba ra'yin walam yakun saaxiba xadiidin. Xagga caqiidadiisa marka ay noqoto, saddexda imaama kale xagga muctaqadka wax badan buu kaga duwanaa Abu Xaniifa, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariistee. Hadday tahay qadiyadda iimaanka, waxaa saddexda imaama kale sidii caqiidada nebiga iyo saxaabaduba ay ahayd ay odhan jireen aliimaanu qowl wa camal tahay iimaanka, waana sida qur-aanka iyo xadiidkuba ay tusiyeen. Abu Xaniifa waa khilaafsanaa taas, masalada waa ku simbirraxday inaanu iimaanka ka mid ahayn, ana alcamala laysa min aliimaan. Wakadalika wuxuu ahaa saaxibu ra'yin, oo in badan waxaa dhacday in xadiidka nebiga calayh salaam khilaafay ka bixiyey alimaam Abu Bakr ibn Abi Shayba kitaabkiisa musanafka la idhaahdo. Calaa kulli xaal, kadalika masaa-isha halista ah ee culimo fara badani inay ka hadlaan Abu Xaniife keentay waxaa ka mid ahayd masalatu istixlaali sayf, qabay inay bannaan tahay in xaakimka muslimka ee daalimkaa seef loo qaato lala dagaalamo. Taasina waxay si cad oon muran lahayn u khilaafsan tahay tobannaan xadiid oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasa uu kaga digay. Almuhim, kutub bay culimadu ay ka qoreen. Kutubta waxaa ka mida oo Abu Xaniife raximah llahu taala laga yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu taala, wakadalika Bakr ibn Abi Shayba sidaa aynu sheegay, oo la idhaahdo nashru biaqwaali xaal. Abu Xaniifa Ilahay u naxariisto, wixii uu ku khaldamayna Ilaahay subxana wa tacaala ha caqiide ku saabsan ama xagga itibaaca dan u tahay, dembi un bay u kordhinaysaa. Fi lislaami sunatan sayi facalayhi wisruha biha, waa kari nabi. Manaha qadiyadda tacyiir in ceebeyn iyo aflaga ciddii tidhi adduunyada doonaysaba ha noqoto, diintana waa la oo cid kasta oo weli ay saafi waa ciddii khaldanta oo dhan in la leeyahay qofkaasi waxa uu ama uu ku hadlay sameeyey, fatwada uu fatwaday waa khalad, daliilkiina waa taasay diintu ku ilaashan tahay. Marka ha dhibsanin qof khaldamay oo diinta ku khaldamay haddaad aragto iyadoo laga hadlaayo.
Oo laleeyahay qofkaasi waxa uu ku hadlay waa haddii lagaaga aamusi lahaa waad raaci lahayd. Isagaa loo danaynaya raacistii khaladka aad ku raaci lahayd baa laga baajinaya. Ku sameeyey adduunyadiisa inuu ka aamuso amada ay dhexooda uu yar yahay oo u qiiroonayso oo in badanoo diin oo ay ka mid tahay munkar waa dicaa ururada xarakaadka loo sameeyey siyaasiga magacyada kala duwan leh ee marna xukunka ku raadiye qori iyo xabad, marna xukunka dimuquraadiyad iyo siyaasad ku raadiyaa, ay dacwaddaa xaqaa ku dacaayadeynayaan wey, oo ay rabaan dadka inay kaga hor istaagaan. Waxay og yihiin dacwaddaasi inay tahay waxa ay khaldaan oo dhanta dadka u sheegaysa ee odhanaysa waxaas waa khalada, iska ilaaliya. Markaa dee waa in la yska hor qaado o la yska hor dhaqaajiyo. Waxa la yskaga hor dhaqaajin karaana waxay u arkeen inuu yahay in la dacaydo dadka lagu idhaahdo waxbay caayaan, in lagu idhaahdo cayd waa wax xun, dadkana waa uga digaynaa, laakiin xaqa waa sheegaynaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ashkhaas kaga hadlay oo kaga digay, xumaan badan dadka ugu sheegay khaladaad dadku ay galeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ashkhaas ka hadlay oo ka digay oo dadka yidhi iska ilaaliya. Firaq buu nebigu ka hadlay, qadariyuu ka hadlay, khawaarij buu ka hadlay, tobanaan xadiid buu kaga hadlay. Saxaabadaas sidaa yeeli jiray oo hadalkoodii ay ka buuxdaa wixii diinteenna lagu ilaaliyey ee gaadhka lagaga hayay. Waxaynu leenahay uun qofku waa inuu cilmi ku hadlo, cadaaladna uu ku hadlo. Masalada iyo cidda uu ka hadlayo hadalkiisu waa inuu cilmi ku dhisan yahay, cadaalad iyo alla kacabsina waa inuu ku dhisan yahay. Aanu lahayn aad ka sheegto kuna aanu mudnayn inaad oo isagoo bidcoola aad tidhaahdo waa.